إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. Casharka maninka bilowday aayadda afaraad oo Suurat Alaclaa ina ka mid ah. Qaala tacaalaa, Ilaahay ma eray: alladii wahuwa Ilaahay alladii Ilaahagii waye oo maya ka dhaha jarnayhin adilatu wujuudihi caza wajalla, Ilaahay ini isa jara mawjuud useeye adiladii oo na tusiyaayan wa. Alladii Ilaahagii waye ama alladii Ilaahagii nazah akhraja habiyey almarcaa daaga, ambata alcushba way daaga wala duunyada daagayan i han hata dadka daagayan nahadka dar Ilaahagii habiyey oo fajacalahu kuweelay bacda alkhudra markiisu doogdoog haye ka bacda ghusaa'an iina kuweelay qarangmariida lere qarangmariid jaafan kii enjegano hashiiman oo burburaay shududug erawe kaasoo axwaa oona midoowa qarangmariida lere qarankiisina hor oo kale haay midooye hoosadan goboto hoshushuga ere. Marka Ilaahagii oo doogii oo cagaaranaay oo hoola ka nooladaayeen fashaganaay dhacaanka lahay biyo lahay muddo ka bacda haddana kuweelay kii enjegno oo yaabise oo maaragtay burburaayo oo mutafatid ah Ilaahagii kuweelay Ilaahagaasi macnaha nasah way waa alla mawjuud ah isbedelkan koonka yaanaa si suubiyahayo. Alladii Ilaahagii akhraja habiyey almarca daaga habiyey dad iduunyo walaayo ka nooladaayaan oo fajacalahu kuweelay bacda alkhudra doogdoog bacdijay gusaa'an iina kuweelay bayuug ama qarangmariid gusahaasoo axwaa oona midow sini ilama hoob roobdhow eeskii hor midoowada isdhow ees dumaay ee lere dumaay. Saniqri'uka nabiyo qur-aanka kiin akhriyaana oo Jibriila kiin akhriyay falaa tansa reed mahilmaamasada maa taqra'uhu way walaad akhriyaasoo qur-aankaada la kiin akhriyay malaga kiin kooy kiin akhriy mahilmaamasa oo walba inay iska shidaytoy laa tacjal bihidi aayadeeraasi oo kale way. Mahay nabagu markii malaku Jibriil unkooyo qur-aanka akhriya ay koo dhugnay la daba akhriyaay waliba malagar hora kale suga leri marka dhugsoy leri macalinka dhugsooy walkiin akhriya reed kora kahayd maba hilmaamasa leri ma iniska lafaas laa tacjal bihi ilaa maa shaa Allaahu wali Ilaahayba doono an tansaahu inaad hilmaanto oo hada waliba la nasakhaw maayo. Aayadiya jiraan qur-aanka kamid ah hadegeeno haddana la nasakhay nago qalbijayba laka kor weele binaskhi tilaawatihi way tilaawadiisiba la nasakhay kaas heba Ilaahay baan ka talagalay kaas inaad hilmaanto iyo wa xukmihi xugunjay la nasakhay. Matalan suuraddan leeraw Suurat Alaxzaab ama anuuna taqila angorodaana baqaro oo kale dhammayta lere waana hadda haan yaro 70 iyo dhowr aayado weli imbiyallah ka reebay haana kale waana wallaabi maayo ilaa maa shaa Allahu way wal Ilaahay doonay ini la nasakhay. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalama suubna may haaye yajharu bilqiraa'ati qur-aan akhriiska la jehraaye maca qiraa'ati Jibriil markaaso macallin oo Jibriil ee micijee la jehraaye wa maynan weelaay suubna khawfa nisyaani ama la hilmaantay oo kale daraadiya waa la akhriyaay liki malaga. Fakaanahu qiila lahu waaba usollan eri rasuulka laa tacjal biha qiraa'ada in la degdegtoy innaka laa tansaa ma hilmaamaso ma inis dhibaasa falaa tutcib nafsaka biljahri bihaa way qiraa'ada la jehrowje in iska dhibteeri ley unuuba koo ballan qaadnay maana inaad an hilmaanto inis dhibtoy marka macalinka dhugsooy wali aayada madaasliseena shan aayadood li aayadood si macnaa tiradii markaarkoyta tartiibtaan dhugsooyreed adayba korka hayta ma hilmaamaso inis dhibtooy macnaa. Innahu tacaala Eebbe macbuud eh yaclamu may ogyaa aljahra walilalaqayliyo min alqowli hadal eh iyo walficil alan ficilka naftiis jehra nagada uda walilaamuun naftiis maalin adee jidkun hala surintooda kuweelo waa jeherkii lewa. Marka hadalka oo ficilka eh Jaharka eh ama ficilka oo jaharka eh, intaas dhanba Ilaahay ogyo. Iyo wamaa yakfaa minhumaa wa lamadaasay wali oo qarsoodi eh ini Ilaahay ogyo wa. Macnaha Ilaahay axwaalo la socde walba inas dhibtay oo kale wa. Wali ada qarsata iyo wali ada la jiharta kulli Ilaahay ogyo. Sanuqri'uka qur-aankiya kiin akhriyaana biqiraa'ati Jibriila dee, falaa tansaa, fa anta laa tansaa, ad reed ma hilmaamasoo walba inis dhibtooy wa. Ilaa maa shaa Allaahu, wali Ilaahayba doono an tansaahu inaad hilmaanta adiib lakiinka talagalay maaye. Innahu tacaala Ilaahay macbuud eh yaclamu may ogyaa aljahra wali lalaqayliyo kor lahanqaada iyo wamaa yakfaa wali oo qarsoode eh duduugisho hoosey hoosey ah Ilaahay ogile. Wali jidkun oo dadka hortiyo ficili ada kusuubida iyo wali minkaanteed hagalno haqa taarato hoosas ada kusuubida Ilaahay ogile. Wanuyasiruka nabiyow adamayba kin fududaayane lilyusraa shareecadii oo fududayti way. Lilyusra lidariiqati lyusra ama lilyusra lishareecati sahla way, shareecadii oo sahlanaaytay. Wahiya shareecadaas oo sahlanada wayba waa yahay alislaam, islaamnimada way. Shareecada oo fudud oo islaamnimada eh shareecada yeedahaytiya kama kaniyaanaliley ini ada ka dhaganto oo ada maaragtay isticmaal. Wanuyasiruka nabiyow adamayba kin fududaayana lilyusra shareecadii oo fududaaytay oo islaamnimada haytay, lishareecati sahla wahiya alislaam. Fadakir wacdi bilqur'aan in nafacti dikra, waanada haddii ii anfacaasa man tudakiruhu lankaada wacdiyaas, wa in lam tanfac hoo un anfacaanana wacdiile. Yani min baab aliktifaa oo kale waaye. Haddii aad islata lankun waanad ama wal intaraasa waani, hataa ama wal inin taraan hoo ad latanaad walla in sheeg, sababtoo eh liyakuuna xujatan lahum aw calayhim waay. Hadhow dambantiadalka erafadi sheekhi haafadii taanahay aan horba walmaha in sheeg oo qiyaamo mikingnagada cudurdaar ilaahu ana lankaasasaanjay bakasuwayreed koley walma koo ogolaadayo maag maaragtay waqtiga unku dhumido is ari xujo makingnagadaas. Marka lanka ama anfacaas ada leta oo diyaarba ee muslum alle heeganbe ama wacdadun wal intaraas ada leta ikan hataa aman anfacaana ada lete in sheeglay, sababtoo ada xujada adahay koodhiida horta walmalaha in sheegna ay laka ernay ada in sheeglay lamadaba. Marka aayadda way ballarey min baabi aliktifaa oo kale waay. Saraabiila taqiikum alxara walbarda oo kale. In nafacat dikraa wa in lam tanfac way, lamadaba sheeglay. Kulley haan walma ogolaadeen an ertoada ka oog xujada. Fadakir waani in nafacat dikraa waanada haddii ii anfacaasoo man tudakiruhu lankacda waanii hayto waanada haddii ma anfacaas aad isleta in sheeg, wa in lam tanfacna ka darley hataa aman anfacaan hoobaad islataan haada in sheegle ada xujadu maanaa ada koo wareegto isla wareego helka maanaha. Ilaahay reedmeeraysa yadakaru biha waanadaas ay ku wacday sameeyeen man qofa ku wacdaysame yakhsha allaaha yakhaafu allaaha tacaala lanka Ilaahay ku obsada reed usuuba anfacaasee wacdada macnaha. Matalan dadkun iska dhex jaraan ogda koo gelebgeleb iyo koo akhyaare iyo wal iska dhex jar an ertoy heblawsayba anti roogaan may wal anka sheege haanba walan ogolaadane an ertoy ad an sheeglay kan waanada ama anfacaas adlata kan gelebgelebka an sheeglay reed sayadakaru biha man yakhshaawa lanka Ilaahay ku obsadaw waanada anfacaas maay. Ilaahay aayad kale may ka eri fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka mayba ku wacdiyaase nabiow lankii oo waciidka iyo goondigay ku obsadaawa. Marka wayba la eraysii qur'aanka walinka fahmo maaragtay alla obsiinti iyo xaqi fahmowje wal qur'aanka unka horeyay mal argaa la eray sidiyaba. Sayadakaru biha wacdadiyeedahayti ay ka wacday sameeye man qofoo yakhsha allaaha tacaalaa lanka Ilaahay inay ka obsadoob Ilaahay inka talagalay kan usugahayaa ka wacday sameewa. Wayatajannabuhaa wacdadiyeedahayti ay ka dheeradeeyo oo dhini in isku rideeye yatrukuhaa jaaniban laa yaltafitu ilayha ay eritan dhikeeye oo kale andaneeyane Al ashqaa, lanka oo ba'awka ee dhurdorsaday, bimacnaa ashaqiya ay alkaafir wa. Lanka Ilaahay shaqaawadiisa in waajibtay, dhurdoro in waajibtay, kan usugahaysun eritaan dhikeewa thaaniya cidfihiw. Alladii ashkagii oo yasla naara alkubraa, naarti oo naar wiinay hayti, iina hal gallolle wa. Hiya naarulkubrada naaru laakhira wasuqraa naaru dunya. Yacni aayaddi kalena meeraasi walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaab aladnaa waa cadaabka addunya, cadaab alakbar annaar alkubraa waa naarta aakhar wa. Marka lanka wacdada indhiigana, lanka ba'awka eh oo dhurdorsaday oo jahanamo hal galloo lew, kaas tabarmalan helawlaki. Suma laa yamuutu ndhimadaane fiihaa jahanamo dhatiye oo fayastariixa usa nasada lahayadaad hoo dhimed mado neebsada faday ogdaad oo walaa Yaxyaa maana in nooladaane fiihaa jahanamo dhatiye xayaatan alkuweda xayaatan hanii'a wa, noolal raaxa leh ama bogaade noolyo, laakiin noolal rafaad e wa. Lanka naarta hal galloo le waadaad jahanamo dhatiye foolna man dhimado. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu weer Ilaahay korsho dhimasho malku xukumaaw rediyo dhimida lahaayan hadaad hooba dhimadaan waaba maaragtay neebsada fadeen ogdaad ma dhimidaayan kowdhe. Walaa Yaxyaa fiiha xayaatan hanii'a wa, noola raaxa le ama qabooblena ma nooladaayan, rafaada ka jaraayan. Marka kan noocaasee wacdada ma anfacaaso reer in sheeglay si xujada usan ku qunto macnaa. Wayatajannabuhaa wacdadii eedahayti addikra ay baka dheeradeeye, yatrukuhaa jaaniban wa, ay dhiniga indhikeeye oo ka jeesideeye oo laa yaltafitu ilayhaa sana inin deenadaane. Al ashqaa lanka oo ba'awka eh dhurdorsaday, bimacnaa ashaqiya lanka shaqaawada un waajibtay oo alkaafiri oo gaalka eh ama gaalwaal eh kan usuga haya laki wacdada ka jeesidee wa. Alladii shaqigii oo yasla hal galloole meel haranga anjeede annaar alkubraa, naarti oo naar wiinay hayti, waa naaru laakhira wa cadaabu jahannama wa. Suma laa yamuutu fiiha jahanamo dhateen usan dhimadaane fayastariixa usan nasada lahay reed. Walaa Yaxyaa mana nooladaane xayaatan hanii'a way, noolal oo bogaado leh iinama noolada way. Marka saxriirka nool way, silca ka nool. Ilaahay mare qad xaqiiqee aflaxa faaza ay liibaaney man tazakaa tadahara, lanki nadiif nagaday biliimaani. Qofku bini aadamka may nadiifka nagade? Aliimaanu billaah wa arkaan liimaan. Qofkooba lakala nadiif wa man tazakaa ay tadahara biliimaan. Hada lankooba usu muslim hayna gaal way, si Ilaahay binin sheegay inama almushrikuuna najasun er Ilaahay. Nimanka gaalada ee qurun way, nijaas way. Haye may nadiifiyew lankan gaalkeenti bado adduunka dhan howsa ka goboysada wali shaambe iyo maaragtay oo saabunga adduunka yaalowsa ku goboysada nadiif managada. May nadiifiye wasagaas gaalnimada eh saa ayada sheegayti iimaanka nadiifiye bes. Qad aflaxa ay liibanay man tazakaa tadahara biliimaan, lanka iimaanka iska nadiifiye kaasa liibaani way. Oo wadakara xusay isma rabbihi rabbishay magaashay mukabiran xaale iyo Allahu akbar eray salaadihiridii macna oo fasallaa tukuday asalawaat alkhamsa way, salaado shantee. Bal fiiriya lankii ha muslimi oo shanta salaadood tukudi lanka u sugahay lanka liibanay ama nadiif nagday kaas way. Lanki muslim ee gaal way mayaha muslim yalee tawxiidkiya ka hadlay salaadnima tukudaw haddana usuuna ashmaelayda. Wadalika min umuuri alaakhira, armo yoo eh oo Ilaahay la rumaaya oo shanta salaadood la tukudo waa min umuuri alaakhira way, armo aakhar way. Wa kufaaru Maka mucriduuna canha, nimanka gaalada reer Maka iyo lankii jidyo marooba walaagasaha ka jeedan. Fiiri Ilaahay mari bal tu'tiruuna wayba dooradaasan ama yu'tiruuna dooradaayana kufaarta alxayaata addunyaa, noolalun addunya iyo ziinidii iyo dooradaayan cala alaakhirati, calaa umuuri alaakhira wa aakharo umuurooshe sida shanta salaadood oo kale adduunyo ka dooradaayo. Wadahoodhiya iska dardaraane duhur iyo asar iyo maqrab iyo ishiyo beerogyaa ma aragtay yeenbohori ka jartee oo kuley laiskaga dabadaaray jiinintahanin qobay baad adduunyo la dooraday aragahayteed. Bal yu'tiruuna alxayaata addunya.
May la fadaay weliba markii beerta saas ees hore ama yeemba hore unka jarta inaad habato buuladii hambato masaajidka jamaacad haka tukato la fade. Ilaahay ma eray warkacuu maca araakiciin, dadka mu'miniinta ee micijo la tukudaa. Ha beerta ees hore ka jaroy halaagaa shishal dhumeen jamaacada la koofadahay sheekh hata jamaace mahaka deero korhooda ertuwa. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya, addunya lemaa walaad maaragtay mashguulka etanba walkalow. Waayahay, qad aflaha ay liibanay man tazakaa tadahara biliimaani, lanka iimaanka iska nadiifiye oo wadakara sma rabbihi, rabbijay magaajii xusay oo fasallaa tukuday asalawaat alkhamsa way shanta salaadood iina maaragtay tukudi. May kale la kuweelay salaadii maaragtay ciideenkana yana walka weelee way. Bal tu'thiruuna maaragtay wadakara sma rabbihi takbiirti qaadi fasalla salaatulciid tukudi yana walka weele. Bal tu'thiruuna wayba dooradaasana alxayaata addunya, noolalun addunyaa, cala alaakhirati ka dooradaasan way. Walxaal alaakhiratu aakhirada oo almushtamilatu cala aljanna way. Aakhara hooba lakeer hataa janaada ka jarta maanaa yaa khayrun kheyr e wa abqaa, waana taasa baaqahaada suwa alaan adag adduunyadu ada Ilaahay diinjii adanka goho hayto aminta jamaacad ada ku tukado fadi jiidintun jeey adan lateen walka tabadoon. Beertiyeedayti saas adanka tahajuudahayta aboogaa hata abaay ku tabi aakaa roogay ku tabi adiina saas oo kale way gaariga gowjiya haysata adiina dareerta ogdaada hadee aakharadii si liinseeda liinku tabaana oo baaqiga maaragtay haadas tanyadahaytiya fayle armooja halka dadaaloy macnaa. Walxaal alaakhiratu aakhiradii oo jinaadi likwada iniya eta khayruntii kheer eh oo wa abqaa waana baaqahaada suwa. Ina haadaa kan oo ah falaaxu man tazakaa wa kownu laakhirati khayra. Wala hadda aayadoon laha ka sheegay ma eta lanki muslum nagada oo shanta salaadood tukuda maaragtay adduunye iyo aakhara aakhara doorada lankuu sugaya ini liibani qur'aanka layma ee may kale laka sheegay la fi suxufi aluulaa, warqadoogii horena silla in qoraaya. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aayadoogun haan e la fi suxufi aluulaa way warqadoogii horay Ilaahay handiji almunazala qabla alqur'aan, qur'aanka hortiis diimogii lahadiji ama kutubtii lahadiji yoona sillay in qoraayan macna walnin sheegahayba fiiri suxufi Ibraahiim, Nebi Ibraahim warqadoojeyna silay ka qoran waay. Wa Muusa wa suxufi Muusa, Nabi Muuse warqadooshi. Marka suxufi Ibraahim maylari casharatu suxuf oo liIbraahim un sugnaadeen waay. Muusena tiidistee wa Towraad le Muusa lakawada suxufi Muusaada Towreed mada gaaran ma eraayana Towreed intii lahandijiin yaa wal warqada ee wahaysad isuna Nabi Muuse oo ka dhagamaayo intii dagaalkii isu ka jaray aragtay mujrimkii harbiyaayen Fircoon haay mujrimkii hoob Ilaahay khaarijiyey oo baktiyey Fircoon haay ka bacdiyahayti marka uusa lahasiyahay marka Towreed lahasiyahay ada warqadoogii Nabiyullaahi Ibraahim iyo suxufi Muusa Towreed le ertaa iyo warqadoogii hordhaan usun hay sidii la ertaaba iyo qur'aanka ma isku waagafsanyeene. Qad aflaha man tazakaada ma isku waagafsanyeen maana. Waayahay, way ballaaray Abidari Alghafaari aayadan oo maaragtay yaa warsaday ari rasuulka yaa may warsaday erahin qultu yaa rasuula Allahi hal unzila calayka shay-an mima kaana fii suxufi Ibraahiima, Ibraahim iyo Muuse warqadoosha walikiyaali walkamid ee walhakii dijiyey. Qaala may barayhin Abudar way baray nabag Ilaahay way baray yaa Abaadar iqra akhri qad aflaha man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ma eray haddana Abudar qultu yaa rasuula Allah famaa kaana suxufu Muusaa wa Nabi Muuse warqadooshay may wal ka mid ahaa idinka sheego kortuwa. Qaala nabag Ilaahay ma eray kaanat cibaran yaabyaab ahayteer cibro qaadasho kulluhaa dhammaanteed oo may ka mid ahay cajibtu liman ayqana bilmowt may balla yaabay lan dhimasho yaqiinsinoo kayfa yafrahu haddana suus an farahayo unga gosolo dhimasho baa sugu hayte. Cajibtu liman ayqana binnaar Lanki naar yaqiiniyay jahanamo ini jarta, kayfa yadxaku un qosolaayo wakiig in leey. Cajibtu liman ra'a addunyaa wa taqallubahaa, adduunyo iyo godgodoonje biahlihaa ya godgodoomiyaasa. Lankii shalay faqiirhay geeka taajire, kii shalay taajirhay geeka faqiire, kii shalay nooli geeka dhimadi, geeka lan shalay adduunkun roogna kooyi. Kayfa yatma'inu ilayhaa suusunka xasalaw taasa la yaabay. Cajibtu liman aykana bilqadari uma yaqdabu. Lan Ilaahay qadarjii yaqiinsan, wal Ilaahay in qadarin inin dhiyaana lan yaqiinsan oo haddana dherifaawa. Waa yaab. Cajibtu liman aykana bilxisaab uma laa yacmal. Langa mayki leeya qiyaamo kuwaran, waa qiyaamo xisaaba jarte oo haddana waanan camal falaan. Yacni warqado maaragtay Nabi Muuse hanasa ka mid ahay. Haddana may warsaday eray suxufi Ibraahim, yaana may ka mid ahay nabiyo. Nabag Ilaahay maaray kullige yaana may lahaytay amthaala hayti, mahmaxyo oo kale yaa maaragtay ya hayti ari, maaragtay suxufu Ibraahim usuun. Wayba ka mid eray ayuha almeliku almusallat almubtala, lanka meliga ahoo adduunyo ka dirsano waana ibtilaysan almaqruur, waana adduunyo la kadiyey ama Ibliis kadiyey ama adduunyo kadidii, adduunyo lehindhooji inteegin. Innii lam abcadka litajmaca addunya bacdaha calaa bacd. Ana mahakiin biina adduunyo makiin sheegna ini adduunyo bacdaje bacdo kale aad injeeyt, haan beese haanka dar, haan haanka dar maya. Walaakinii bacadtuka litarudda canii dacwata almadluum. Dowli koo weeli addoomankay lankii la dulmi doojiha indirna adoo afgobato saasa maaragtay dowlikiinka weeli. Fa innii laa arudduhaa walow kaanat min fami kaafirin wa. Hata lan gaal e bahaado lan la dulmi oo Ilaahay tuugi, Ilaahay meele tuugdis mahnaga wa. Adina lanka dowliga maykin weela inay addoomankay kan madluumka kan daalimka inaad ka reebto. Laakiin inaad adduunyo leeda kuusto gobolkuma qobsaday degmadaasa ka darsadeele maya. Ada marka waxyaabahaasa ka mid ah suxufi Ibraahiima wa Muusa. Suurat Alghaashiya, suuraddii 88aad waye, magaagaya ka magacaawanta Alghaashiyana. Suuradda bilaaw shabaninku muuqdo, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Waa suura makiya, aayadoojana 26 aayadood way. Suurat Lghaashiya onin bilowda itiya tan eh fiiri marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: Hal ataaka, qad ataaka nabiga wayba kiinkooyay qur'aanka walbadan kiinka kooyay likiinka sheekoyey xadiidu lghaashiyati, tii dadka quluubtiyo daboolasi sheekadii. Alghaashiya alqiyaama way. Ghaashiya maylin aray? Liannahaa tagsha alkhalaa'iqa biahwaalihaa. Dadka wayba ka daboolasa laki kahabowgase shidooyin jeewa. Dhinig kasta oo maaragtay aada bini aadamkii ha ka galaas meeliya dhaafas adduunka mal argawa. Risaasa ghaashiilin ari tii dadka daboolasay shididiya ka daboolasay. Wujuuhun wijaale yowmaidin maalinta qiyaama khaashicatun daliilatun tii dullaaysun waay. Caamilatun tii shaqeeyaso naarta dhatiya ka camal falaaso, naasibatun waana dhibtoodasa. Caamilatun tumaylika wade qiyaamo markiya jahanamo lakirida wujuhdiyeedahaytay silsilada iyo maylakirey hadagyaalo ugu weyn iyo jahanamo dhoobadiyana ta tiimbadaayan hadagaalkuna kahirinyin laki. Maanaa shaqada lakin sheego saaso dhiigudun jahanamo sisiibidaayan iyo hadgaalkun iyo kihirin yaa laga faatamaan la dhibtoodayan. May kale la eran karaa haan caamilatun fi dunya, kaniisadiya dhaafiriyowda kirishtaanka aha kiliye ibaaday sideeba kileysuun camal falahay. Weli naasibatun way dhibtooda seehan cibaado ka dhibtoode wa. Haddaad maaragtay yoona mucaawini dhiibana leeyiin, yani maaragtay walaa yoona harbiyo hayaan qafaatimoo hayaan. Aakharana may ka horeeyey dullugaas iyo rafaadkaasa ka horeeyey. Taasna waa la ero karo wa. Waayahay, hal ataaka, qad ataaka nabiyo waykiin kooyay qur'aanka walbadan lakiinka sheegay xadiisul ghaashiyati, qiyaamadii dadka daboolasi sheekadiya. Alghaashiya alqiyaama. Ghaashiya maylin aray liannaha tagsha alkhalaa'iqa biahwaalihaa. Khalqiga wayba ka daboolase shidooyinje. Wujuuhun wejiyaale yowmaidin maalintiyeede. Macnaha haddii weji la sheegay, cubira biha can idawaati, wujuuhunti la sheego asxaaba wujuuha lakuweda. Ay wejiga shileediislemaya. Wujuuhun wejiyaale yowmaidin maalintiyeeda ee khaashicatun daliilatun tii dulaysino rafaadku muuqu waay. Tarhaquhaa qatara. Caamilatun waye tii oo shaqeeyaso, naasibatun waana dhibtooda soo jahanamo dhatee ka gafaatimaas macnaha ka rafaadas.
Taslaa way bagalaase wujuhdaasay, tuslaa may la geliyey, musame iyo majhuul, naaran naara galaasa, naartasoo xaamiyatan wadiintiyaasu way eed un kuleel, gaayat alxaraara waliley kuleel yoolshi ina kuleel maweeli jahanamada maylare 1000 sani la shidaaye gaduuda yaa ilaaya ka nagad, 1000 sano kale la shidi edaatiyaliley abaay ka nagati, 1000 sano kale haddana laka dari dhirhanga ang midoowati jahanama haddi mugduwa 3000 sani saas lan shidaay. Taslaa naaranga galaasa, naartasoo xaamiyatan oona ed un kuleel, kuleel intan dhaafana maana. Tusqaa wal waraabee wujuhdaasay min caynin ilhejee la waraabee ilaasoo aaniyatin yaana kuleeloo shadiidat alxaraara safayl an wadintiyaasa yalla waraabiyewa. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca am'aa'ahum oo kale. Laysa lahum liasxaabi alwujuuh, wujuuhda la sheegay reer naaradkee min sugnaana dacaamun raashin ilaa min dariicin, geedkii dariic leeraay. Marka geedoonka qaab darnada dhalaali iyo qabyari iyo wadaad ertooba dhalaali naareelaydhe kaasanka qaab daran maahane wal kale maaragtay raashinga iyo aamayan mal aragaw. Haddee dhalaalahaas naareedna sifadiis fiiri, laa yusminu walma kulusaayo hunguru maylan aamay ini lanka haka beydido dhiijay balay haka era kan aakhar saas mee kan jahanam waadada laa yusminu walma kulusaayo kowdhe walaa yuqni min juucin gaajana ma difaacawa. Ama hunguru may jarehan lanka usuuba jiruuley ee mado hungurigo injegno aragtay saas oo kale mado baahada leh ay baahanay lan aama ma jaro iyo koo bitimiin ahoo lanka kukulusaado oo kale ma jaro lamada baba ee kan jahanama maana malka kulusaadaw baahana makoo deegawa. Yani lanku haddii gaas iyo wala dhibaa walaa gar adee iyo walsaase aamaw yani gaajada lakala dagaalamaya ogdaa kan mayba baahana makoobiyaw dhiigana walmaha ka darawa. Taslaa wayga galaasa ahan wujuudaasay naaran xaamiyatan naar kuleel tusqaa min caynin ilhejee la waraabiye ilaasoo aaniyatin wadiintiyaas ama shadiidati alxaraara safaylan kuleel. Laysa lahum dacaamun raashin min sugnaani ilaa min dariicin dhalaalo naareed maahane. Huwa nawcun min ashawki laa tarcaahu daaba likhubsihi wa yacni geedo qaabdaron geed kamid a way ata xoola anka dugaan kaasoo laa yusminu wal ankulusaayane an naaxiyaane walaa yugni min juucin gaajan an reebaano. Wujuuhun wijiyaalo asxaabtiyo yowmaidin maalinteedee naacimatun tiiladan wulake quruxsan way xasana wa lisacyihaa fi dunyaa camalka iyo adduunyaha ka camal falay oo bidaaca ilaahay daacadiisa yaha camal falay yaa raadiyatun raallo ka nagadaasa fil aakhirati lamaa ra'a hawaaba huwa cibaadadii iyo kheyrkii iyo adduunyadu iyo ku suubsadaayeen jaazintis markiiyo aragan jinnaadii iyo huuruliciintiyo aragan hasha raalli eraayan way ilaahayna raalli ka nagade wa. Fii jannatin janna dhatiya wahaadeen jannaadasoo caaliyatin oona sarrayd caaliyatin waybo xisan wa macnan si kastaba heer saran ew maana. Laa tasmacu wujuhdaasay midheegas fiihaa jinaado dhatiya laaqiya hadal macna laawo eh yacni nafsan daata lagwe cayaal iyo walsaase yooku buugaw midheegayan way ama laaqiyatan kelimatan laaqiya kelimo oo laaqiya oo macnab an ka fadhiyna boog eh hadayaan min alkalaami eh. Fiiha jinaado dhatiya way haatay caynun il oo jaariyatun qulqulaasa oo ungohaana bilmaa'i oo ungohaana. Fiiha jinaado dhatiya sururun sariiryaale yahaadeen marfuucatun la korweelay daatan wa qadran wa maxallan wa sariirta si ahaanteeba sariir habaysangu yacni qiimo ahaan iyo sharafka yeelataana saasu meeliya yaalona saasu meel habaysan wa len sariirto shiriiriya ley fayle minkiya kijartoona min oo ufe ee malfada ogdaada sariirti iyo meeliya yaala iyo qaabkiya etaba habaysan wa. Wujuuhun wijaale yowmaydin maalinta qiyaama naacimatun tiladan waye lisacyiha camal jeena raadiyatun tii raalla ka nagadaas way adduunyo waliya kusuubsatii hoobiya aragta hashawa eraasilig. Fii jannatin janna dhatiye wahaadase jinnadaasoo caaliyatin oona sarrayta xisan wa macna. Laa tasmacu wujuhdaas midheegas fiihaa jinaado dhatiya laagiyatan hadal macno laawo eh doo oo qayle eh maya oo macnahan ka fadhina madadhuure eh. Fiiha jinaado dhatiya caynun cuyuunun macnaha ilal ya maartay jinaado dhatiya anhaar anhaartaasoo jaariyatun oo dareeraso ungohaana waa yahay. Fiiha wa fiiha jinaado dhatiya sururun sariiryaala ya jinaado dhatiya eh sururtaasoo marfuucatun oona la korweelay heer sare eh.
Wa akwaaba mawduuca. Anta mayninkaga casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.